Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteenna Aramow, waalid, walaal, sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaarak Allah. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Walaalaha channelka subscribe-ka noo saaray, aad iyo aada idinka mahad celinaynaa. Soo dhawaada, dad fara badanaa channelkeena kusoo biiray, waa idinka mahad celinaynaa, idin soo dhaweynaynaa. Magacayga waa Naciima, barasho wanaagsan. Ree Aramow maamadoodii ayaan ahay. Qofkaas aa arkaysidna waa xaajigayga Maxamed aa la yidhaahaa iyo caruurtii. Soo wada dhawaada walaalihii hore noola joogay, dhammaantiin waa wada mahadsantihiin walaalayaal. Jazaakum Allahu khayran sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walbo aad noogu soo duceynaysaan, aanu garab taagan tihiin. Jazaakum Allahu khayran. Intaa nala jeceshiin oo khayr ah idinkan Ilaahay ha idin siiyo. Soo wada dhawaada dhammaantiin idinkoo isku duuban. Muuqaalada aan soo gelino noo share gareeya, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora. Sidoo kale aan soo duceyno walaalayaal, qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaan yeelo. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta caafimaadka haysatana siday uga faa'iidaysan lahaayeen dhammaanteen Ilaahay hana wada fahansiiyo inaan ku cibaadaysano camal wanaagsan addunya wal aakhira insha Allah. Haddii channelkeena uu subscribe ku ahayn, saaro si aad uga warqabtid waxyaabaha aan soo gelino, lacalla inay maaragtay kuu noqdaan, lacalla inay kuu noqdaan dhiirigelin. Maaragtay muuqaalkeena maanta wuxuu qaabilsan yahay cooskii dhulka ayaa nagu baxay. Hoolba hool kale intay noo dhiibaysay, hoolba hool kale yaan rabnaa insha Allah in aan cooskan jarno. Maymuun ayaa ciyow ka imaanaysa iskuulka maanta oo casharada qeyb dambe oo waxay ku lahayd maaragtay guriga ay ku samaynayso. Waa ciyoobay ka imaatay. Kadibna waxaa la furwayaa ujeediin micraajirey kartoonkii maalindood loo soo gadaayay ee aan kusoo helayna iyadoo lasoo jibiyey. Geedihii idin tusooyaa meelihii laga bixiyey. Makiinada oo cooska lagu guraayo yaa xoogaa lagula simi doonaa dhulkii. Si fiicanayba ula soo sinmeen oo hadda maaragtay shan geedi ahayn wixii la bixiyey, shantoodiiba hadda in yaraa furfuur maahane oo kor u kacsan maahane, inta kale way lasoo qabsanooyiin dhulka. Waa ujeediin, bensiina lagu shubaa makiinadaas. Shidaalkii Maxamed hadda ku shubanaa, kadib oolyadu iska hubinaa, uu fiirinaa. Saasaa shaqada lagu galaa. Bensiinka si gaar ahaaneeda loogu soo gadaa si maaragtay cooska loogu jaro. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Marka hadda ka horaa mar yacni gurigii hore ee aan deganaan jirnay, gobolkii aan kasoo guurnay, saanoo kale intaa muuqaal saasoo kale cooska anagoo jaraynaa aan soo bandhignay. Dadaa commentiyada waxay noogu soo qoreen: "Maxaa iisu dhibaysiin coosaskan? Dad jaraa jire. Guriga aad degan tahay dhul hadduu yahay cid kuu jaraysa ma jirto." Mida kale, gurigaas marka hore ijaarowba ahaa ee aan deganin, saas ay tahayna annagaa iska jari jirnay. Ee marka hore heshiiska aa galay siduuna ku jiraa. Haddii guriga aadan daryeeli karin oo baraf markuu yimaado aan nadiifin karin, markii maaragtay cooska uu soo baxo aa hagaajin karin, marka horeba lagaama kireysanayo. Oo guri dhul qofka degaayo waa qof usoo bareeray inuu shaqaysto oo maaragtay hooshiisa isaga uu qabsado. Haddana he gurigan annagaaba leho, qof aan u yeeranayno kaali noo jir, kaali noo samey aan dhehayna maa jirto. Anagaaba soo shaqaynayno. Cooskan hadda carruurta saanay usoo jaraan. Cooska idiin sheegaya waa idin dhahay ilmahaa soo jaro. Dadka makiinooyin ay haystaan, carruurta way tagahayin, way soo jarayin, mishaarkoodaa lasoo siiyaa. Marka annagana waxa waaye gurigeenna annagaa ka jarano. Sidoo kale hadda kahor waxaan soo bandhignay baraf anagoo xaaqayno isla gurigaas aan ijaarka ugu jirnay. Dhuluu ahaa, dhul weynuu ahaa, aad u weyn, kanaa kasii weyn. Horta kan waa iska dhul qaraabo qaraabo qaadaa la yidhaahaa oo dad badan oo maaragta ugu yaraan 7, 8, 20 qoys xataa haddii ay nala soo degaan oo Soomaalihu aan u yeerno, qof walba guri gaar ahaaneed uu ka dhisto ayaa dhulkan uu la eg yahay oo aad u weyn yahay. Haddana kaas wuxuu ahaa in maaragta isku koobanoo guriga uu leeyahay. Halkan Micraajirey iyo Maymuun dharkii maaragtay warwarnaaya wixii qalalay oo dhan maaragta kasoo bixiyaan dhahay. Jawi fiicana aa jiro. Waa kanaah gabadhiini yareed maaragtay karyamada qoraxda iyay u marinaysaa cunugteedii yareed, waayo hooyo walbaba ilmaheedu way ka taxdiraysaa. Ani iyadan usoo mariyay, iyadan waxay u marinaysaa. Sidaa ujeediin, lugayaa loo mariyey, gacniyaa loo mariyey, meel kastoo qoraxda ay ka qabanayso maaragta waa lagu bururisay, fiicanay u daryeelaysaa. Waxay qabtaa maaragta nuneydan beeshinay haysataa loogu qabeeyo. Marka iyada loosoo qabeeyo, iyadan waa inay u qabaysa. Marka qaarkeed waxay dhahay kooga hore inaan nuunada u qabeeyo, markaas kadib leen iisoo qabeena. Waa kaasoo maaragtay hooyo walbaba fadhigay kala kacaysaa. Gabdhaha yaryarka fadhigay kala kacayin daryeelka, ayagoo marka hore nuuna nuunihii saan ugu dheelay, gurigii hooyo aabana ku daalay ee gurigeeda tegaysaa, ilmaheeda iyadoo daalanay oo reer u tagay oo tacbaan ahoo rabtay inay ku nasato. Ishaa wax ka galeenaa la yiri, ishaa laga bixinoyaa, waa la daryeelaa. Marka gurigaas ayaan idiin wada sheekadiisii. Barafka markii anagoo xaaqayna aan soo bandhignay.
Walaalayaalow, saa maxaa isugu shidaynaysiin? Gabar dhac ayaa gacanta lagu siiyey, waa lala dardaar, maxaa layidhi idinku sii fadhiinta hoolaa ii socoto. Maymuun meeshaasay lalaawaysaa dharkii, jaag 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 jaag. Ilmaha markaa hoosha bartid waxa waa inaa adeejisid uma baahno oo hooyo waxaan qabo, hooyo waxaan samee. Galeyda ay tusooyaa siday u dhashay sabuulki, halkii geed afar shan sabuulaa saaran. Ilaahay maaragtay nabad iyo samaha kusoo aruuriyo. Micraaj waxaa waa dhinacna Maxamed ay kala shaqaynaysaa. Baabo, ani adigaa shaqada isku qoran. Gaarigeedii baalkii lay kuriyaa la yidhaahaa, baashi jaraysay cooska iyadateeda wax ma jaraysa. Waxaa loogu talagalay markii saasoo kale oo waxay ahayd Maxamed dhinacuu cararay ka daba cararaysa, intay ula cararaysa, intay ula cararaysa. Hadda waxaa waa hoolay haysaa. Maxamed aa wacay, wuxuu yidhi dhinacaygan soo joogso, aan hoosha si fiican iskula qabane. Waa kaas ookiyaalahaasaa loo xiraa, macnaha waxaa laga yaabaa inay wax soo faniinaan mogta. Saasaa marka ookiyaalka qoraxda oo uu ugu jiraa indhaha maaragta ookiyaalo oo laazim xataa midka kale inta xataa oo garaadada qofka weyn waa inuu gashtaa haddii aad maaragtay dhulka aad xaaqaysid. Garaada waxaan ka wadaa qofkii oo ookiyaalo garaada loo soo qoray inaa iska siibtidoo aad tiraahid waxaan jari rabaa. Ookiyaalo la'aanan ka wadaa ma fiicno. Qof kasta oo maaragtay cooskan jaraayo ama kan qoraxda gasho ama ku loogu talagala gasho ama ookiyaalo kala gasho, muhiim waaye maaragtay inuu indhaha wax ay kugu jiraan. Waa kaasaa geedkii ciyaalka ay ku boboodayeen. Waa laga qaadaa meesha markii oo la xaaqayo hoostiisa si fiican uu cooska dhinacaas ugu soo koraa oo hoosta ilan geesaha laga marooyaa, laguma kor socdo mogta, xoog u koraa. Marka saasay maaragtay haddaan hadalkii gadaal ugu noqdo, barafaan soo bandhigin anagoo xaaqayno. Maxaa ilmaha isaga dilaysiin qabowga? Muxuu ahay maani dadka xaaqaaya maa u daysiin? Maya, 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 barafka adaa iska xaaqi, cooska adaa iska guraysid. Marka soo wada dhawaada dhammaantiin. Waa ka hoosheenna maanta waa noocaas. Mujadiin meeshaas kaleento geedaa laga jaray. Mujadiin maxaa markuu dul maro uu gadaal u mariyo oo hore u mariyo, dhulkii la sinmaysaa. Oo hadda geedkaas yaroo meesha ku yaala, geedkan maaragtay dhinacan uga yaal Maxamed, waa isaga laftirkiisa waa jari doonaa. Muuqaalka gadaala aa kala socon doontiin. Dhagaxaas isagana mar dhow waan jibin rabnaa haddii Ilaahay yiraaho, oo halka wax lagu dudubanaya dadkii maaragtay guriga hore u lahaa ayaa maaragtay ku duduban jiray. Ninkii ku duduban jiray, ku duduban jiray ma aha, ninkii dhisay asoo yar oo ilmo yar ahuu dhisaa la yiri. Nin weyn waa hadda isagana maaragtay. Dadkii guriga aan ka gadanay annaga asxaabaa noqonay, way noo imaadaan, waa u tagnaa maaragtay. Waxaa yacni isku baranay beeca isku baranay. Markii dambena waxaa ka dhex dhalatay xiriir maaragtay aqoon oo maaragtay isbooqasho leh. Marka Ilaahay ummadda maaragtay hooyadaya aa noogu ducoon jirtay, Ilaahay oo kuu naxariisa maaragtay ummadda. Waalidkiina ma aha misaalkooda Ilaahay idinka dhigo. Waalid misaalkiisa cidna ma noqon karo, laakiin qof kastoo shartiisa aa ka nabadgeshid, wanaagiisana aa aragtid, waxa waaye heshiis idin dhex maray, isku faraxsan tihiin. Ilaahay waxaan uga barinaa waqti walba inuu maaragtay diinta Islaamka uu siiyo. Marka alxamdulilah, Maymuun yar waa ujeediin howshaasay ku qoran tahay maanta. Qashinkaas iyadii Micraaj markii Maxamed uu maaragtay makiinada mariyo, waxa kuuskuuska oo ka dhex dhalanaya inay xaaqaan, xaabiyaan, kadibna ay geeyaan meeshii lagu soo shubayay oo yani laabkaas oo geedaha dhexdooda ah ee maalin dhaweed Maxamed uu cooska kusoo shubayay. Waxaa loo keedinayana cooskaas waa idiin sheegnay oo waxaan ka rabnaa markii beerta abuurkeeda la gaaro dhinaca weyn ee beerta inaan ku daadino. Gurigaan ku jiraa maaragtay howl badana ii taalo aan haaya. Maxameda marka daaqadda aan ka arkay in maaragtay uu yareen guriga oo dhinacii jikada waa idinka tusi jiray lo'do ama marka qaarkeed idinku qaban jiray subaxii marka waaga baryo jikada soo galo. Alla qurux badanaa subaxii waaga markuu baryo daaqadda aafeedid saas maaragtay roob yar uu da'ayo mararka qaarkeed, dhirta cagaaran, loodiyoo soo dhawaata marka qaarkeed halkaana isku soo aruurinaysaa. Yacni koobkii maaragtay caleeno aad soo qaadatid, maskaxdaada juusta ahoo degan ayaad cabaysaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Qof walba noloshaan kulley wuu rabi lahaa, laakiin waxaa laga yaabaa inuu shakshak ugu jiro, baadiimaan degi karaa, inta maan waxaysma karaa. Wallaahi dad badan oo jecelaan ogahay inay degaan, dadna waxayba u malaynayeen sida naagta maalin baraha bulshada aa ka maqlayseen oo kale, dadka waa waalanaa la geeyaa meelaha oo aqdarke. Maya, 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 aad anaga maaragtay ugu qanacsannahay. Waxa waaye alxamdulilah, qof walba meeshu jooga Ilaah ku ammaana yeelo. Waa ujeediinyahay gabadhiin yareed siday maaragtay hoosheeda u gudanayso. Markii ay dadka usoo jaraayiin saasay isku daba socdaan. Qof markuu makiinada sii mariyo, qofka kalena saanuu maaragtay uu u qaada oo maaragtay cooskii u dhuraa. He, alxamdulilaah, sidaas waaye. Waxa xataa dadkii xaafadda oo dhan ay u jeclaysteen in oo ay ilmaha ay u jaraan. Halkaanay ka arkeen oo dadka maaragtay ilaalo aan lagu dilin waa way arkayin cunuga kartida leh ee hoosha diyaarku ahee raba inuu wax qabsado. Waa la fahma, waan loo jeedaa. Anigana ma ii jari karaan? Qarashkeyga waa baxsana. Ee haa, qarash baa daa bixinaysid, maxaa maaragtay aan lagugu jaraynin? Qarashkooda way kasoo shaqaystaan, ayagaa qaato. Cunug walba bangiyuu leeyahay, bangigiisuu ku shubtaa. Marka haree wax badan ay anficaysaa markay leesinka gaaraan oo kale, ayagoo maaragtay diyaar garoobo leesinkooda lacagtiisii hor hor usii shaqaystay. Wax badanay ka saacidaysaa oo ilmaha maaragtay cadaanka ahoo wadamada aan ugu imaanay iyo ilmaha xataa Asianta way shaqaystaan. Badanaa ilmaha Soomaalida maaragtay waalidka ay yiraahiin, "Maya, maya, maya, anaaba shaqaynooyo, maxaa iila shaqaynaysid?" Cunuga shaqadan lacagtan uu qaadana waxaa uga muhiimsan kartida iyo maaragtay dhiiranaanta uu ka helaayo. Haddana lacag uu soo shaqaystay yaraan dhididkiisa uu ku dhadhaminaayo. Markay soo jaraan ayagoo dhidid ayaa ka yimaado. Marka walaalayaal, waxaan xasuustaa waddanka markii aan ku cusbeen, dad waxay dhihi jireen, "Ilmaha wax ma loo diri karo, ilmaha hool looma waxayn karo." Qof kugu haysato oo ku dhahayso hool looma diri karo ma jirto. Aniga maaragtay muuqaalo ilmaha aan kasoo duubi jiray oo janaladooda ay soo gelin jireen, igoo hool qabanayo, igoo wax sameynaayo. Maxaa ilmaha ugu adeegataa? Qofaaba ilmihii adi aa dhashay oo hoosha aad tababaranaysid oo habkay u noolaan lahaayeen wadadeeda aa u jeexaysid, qof kalaa meeshaan yacni afleershahoo waxna aan qabsanayno. Kolley ilmihiis ay ku dhib qabaan, waalidka ilmihiisa ay ku dhib qabaan, waxaa ka dhex dareemaysaa qoraalada waxay kusoo qorayeen qaarkood: "Ilmaha maxaa hoosha uga badinaysaa?" Ilmaha hoosha way qaban karaan, cunug kastana howl wuu qaban karaa. Haa, halkaa maxaa ugu imaanay 11 jir cagaf cagaf wadaay, annagaa ku aragnay oo ka warqabno oo u jeedno, oo mararka qaarkeed xataa iskuulka intii dadkiisii ay u wacaan iskuulka la dhahaayo, "Cunuga maanta hooluu haayaa, cashiradiisa ugu soo dira nedka." Halkaasay maraayiin. Marka dadka maaragtay waddanka u dhashay ama fahansan, anigu waan samey jiri mararka qaarkeed markii aan hool rabno oo aad aan ugu baahanna ilmaha, waa waca, waxaan idhahaa, "Casharada usoo dira, wixii ka dhimanne anigaa la dhammaystiraayo," oo maaragtay u joogo. Ilmihii maaragtay hooshii aan rabnay way qabtaan, kadibna iskoolkoodan cashiradiisii way ka shaqaystaan. Oo waxa ugu muhiimsan waxay tahay ilmaha inay cashirada ka habsaamaynin, kadibna adiga aad tahay qof wax fahansan, cashirada waxa loo soo diraayo ka kaalmeyn karo, wax la qaban karo. Geedihii yaryaraa maaragtay aan abuuri jirnay sidaasay u baxeen, mujeediin waa qabsadeen dhulka. Maymuun waa dadaaleysaa, Ilaahay xoogeeda laxaw ha uga haayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yacni muuqaalka inta aan idin duubayo, kilib kilibka aan qabanayo maahane, hawsha dhinacan ka hayaa maaragtay afar dhinac, shan dhinacaan u shaqeeyaa sideydaba. Mar Maxamed aan la shaqeeyaa, mar carruurtaan la shaqeeyaa, mar kaliyaa gooni u shaqeeyo, mar jikadaan ka shaqeeya, marba dhinac waaya. Marka dad badan aan rabay insha Allah channelka maaha, laakiin channelka adigiisa how dadkii telefoonka maaragtay iga soo wici jiray, haddii halkaan ay iga maqlaysiin, telefoonku waa iga ciladaysan yahay. Marka insha Allah xaggan kolley kusoo duubi doonaa, laakiin inta haddaa iga maqlaysiin, dadka igu soo daalay mumkin maaragtay raadinayo, cilad yaraa iga jirto. Insha Allah waan idinla soo xiriiri doonaa haddii Ilaahay yiraaho. Badanaa dadka ila soo xiriiro channelka adigiisa how ayay maaragtay ka yimaadiin. Marka haddii inta maaragtay aad qof xagga ku joogo oo inta jooga aad tahay, hore usii ogow. Dhinacaan ujeedin ilaa dhinacaan, ilaa dhinacii kale, ilaa dhinacii jikada hoosteedii. Maxamed intaas oo dhan wuxuu yidhi hool hadduu bilaabo xooggiisa Ilaahay ha u ilaaliyo, wuxuu jecel yahay inuu ka baxo. Haddana roobaa ah wixii had ka dambe bilaabana, haddii cooska uu sii koro, roob uu ku do'o, waxay noqonaysaa hooshiisa inay badato. Maanta ma ka bixi karnaa baabo? Haa, waa ka bixi karnaa. Okay, nageliya jaw maaragtay baabo. Maxay markaa iraadada aad ka hor Ciise qor jireen, maxaa baabo u dhehaysaa? Maasaa ku dhalay? Aniga ma dhalin, laakiin carruurteydu dhalay. Carruurteydana ma raba inaan 24 saac aan ugu soo celceliyo, "Waa Maxamed ugeey, hoo Maxamed ka keen, hoo Maxamed sii." May, hoo baabo ugeey, hoo baabo ka keen, hoo baabo sii, hoo baabo maaragtay. Saas waaye. Hooyo kastane oo tarbiyada ilmaheeda ilaashanayso waa nuucaas. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan, maaragtay channelkeena waqti walbo yacni updateka ku ah, naga warqabo. Jazaakum Allahu khayran. Muuqaalada noo share gareeya. Maalin dhaweed maaragtay aadaan noogu share gareyseen, dad badanaa noo yimid. Geedka markii la gooyo duurkaasaan geyn rabnaa, aan idiin sheegayaa maaragtay geed yaraan gooyn rabnaa.
Duurkaasaan u soconayaan aan maaragtay idinsii sheegayay marka aan soo dhaweynayay. Muuqaalka haddii uu dheeraado waa jari doonaa, sababtoo ah aaduu u dheeraa, ugumna talagelin maaragtay in kulligiis maanta aan soo geliyoon iraaho wada daawada. Maxamed iyo Micraajiraya baxooyo, waxaana laga wacay maaragtay meeshii ukunta aan ballan ku lahayn soo doontay dheheen. Marka waqtigiiniyaa la joogaa, ukuntiiyaan soo qaadanay. Muxuu ahaaye dadkii horay noola socday, yacni janalka Armo, waqtigii hore ayaan soo guurnay ka warqabay ukuntaas way ogyihiin oo u sharaxnay sida aan maaragtay halkan uga gadano. Dadka deegaanka degan oo dhan hal meel ay ukuntaa maaragtay ay ka gataan. Aad iyo aaday raqiis u tahay, waana organic. Safaa dadka la geliyaa, marba waxaa la dhahaa qoyskaasaa iskale ha soo doontaan, qoyskaasaa leh ha soo doontaan. Halka xabo ukun ah labaa ku dhex jirto maaragtay, laba ukunaa ku dhex jirto, waa weyn, waa oo sidii maaragtay yani ukun naaxday, ukun maaha yani dijaaj ama dooro naaxday aa dhalayso, aad u waaweyn ay u waaweyn tahay. Waa ka warqabteen dadkii ogaa. Ukuntii soo qaadanay, Maxamuud soo noqday, geedkii marka hadda jaristiisi bilaabay. Geedkaas la jaraayo oo qodaxda leh waxaa u qaadi doonaa hoodka aan intusayo duurka, duurkaasaan maaragtay geynaynaa. Wax la tuuraayo oo maaragtay la dhahaayo hala gubo ama hala yeelo ma jirto. Soomaaliya xasuustaa geedaha marka saan oo kale iskaga jaro waa la gubi jiray. Gubistii xaafadaha la gubayo waxaaba kasii dartay. Dad waxaa yimid geedihii intay jaraan ay gubaan. Keentaan oo kale hadda ka waran, yacni waddankan keemaha aaday ugu badan yihiin. Yurubta kale dadka deganna koley way arkeena u maleyna. Keentaas dhiraa ka baxdaa, miraha ka baxaa, waa lagu noolyahay, waa lasoo jartaa, duunyadii, dadkii, yacni wax walba degaankana bilic iyo nadiifay u tahay. Oo haddii keenta maaragtay dhirteeda iyo geedaha hadda ka hor aan intusi jiri oo dhir ka baxo maaragtay keenta dhexdeeda duurka, waxay xaqiiq u tahay lagu dhahaa tuuladaas ama markaas gobolkaas in ay hawadeeda nadiif tahay. Hawo aan nadiif ahayn geedaha qaarkood kamaba baxaan. Marka sidaas daraaddeed wixii odax leh oo hadhow makiinada markii ay dhulka cararogeyso kale dhibaateynayo, waxaa la sameynaa duurkaa la geynaa. Wixii markaas qashinka yar yar oo hadda aan ilmaha xaxaaqayin intaan maaragtay qaadno xagga aan ku shuboynaa. Hadhow marka markii bardhada aan ka bixino oo dhulka dhan yacni dhirtii kulli laga bixiyo oo waqtigii falidda la gaaro, waxaa la sameynaa waa lagu falaa kora inta loo qaado carrada yaa lagu dhex gedinaa, hoosaa la marina kanoo dhan inta barafka uu da'aayo. Oo tusaale ahaan marna wuxuu yimaadaa bisha October, marna wuxuu yimaadaa bisha November. Haddii tusaale ahaan November uu yimaado kale, November, December, Janaayo, February, March, April, lixdaas bilood maaragtay cooskan hoosuu jiraa. Abril dhammaadkeeda falkiyaa la qabanaa, waa la dabarogaa ilaa bisha shanaad awalkeeda, adiga si fiicanaa loo rogaa, kadibna abuurkii saas ku bilaabanaya. Saas waa jadwalka oo maaragtay beer abuurka. Alxamdulilah, waan la qabsanay, waa ku faraxsannahay. Sidaa noogu soo duceynaysiin Ilaahay ha noogu aqbalo, waana ku mahadsantihiin intaana la jeceshihiin in lamida idinkan Ilaahay idin siiyo. Mujadiin geedkii shug ahay oo hoosta hooso hawada culus sameynaya leer iyo wuxuu yeeshay hadda maaragtay khafiif uu ka dhigay Maxamed, geesihii dhan wuu ka bixiyey oo hoostiisa hadhow maaragtay ilmaha markay cararayiin ama ay rabaan inay dhudhuuntaan meeshaas, xataa banooniga markay ciyaarayin hadduu ka galo kama soo baxsan jirin. Waxay dhihi jireen fargeedaan kusoo bixinaa, kana kusoo yeelaa, qodaxday ka cabsan jireen. Hadda marka wixii oo dhan waa looga waasiciyey, siday rabaanay marka ay uga carari karaan. Marka insha Allah muuqaalkane waxaan jeclaystay inaan intaan kusoo gabagabeeyo, waayo wasii dheeraanoyaa 20 iyo dhowr inaan janalka Aaramow aan kusoo gudbiyane badanaa ma jecli, maadaama dadka ku xiran hooyooyin hool ay u taalo oo shaqo ay u taalo oo maaragtay waan ka warqabaa, waan idin ogsoonahay, waan idin salaamaa. Hooyana hooyo kaleento way dareemaysaa, wayna ogsoontahay. Munawaraa imaatay, iskoolka ka imaatay, maaragtay shaqadii dhinac kasoo gashay. Maxaa ir maamo inaa aad soo nasatidood, wax soo cuntidood, wax soo cabtid ma aheeno? Mayay tiri. Had maaragtay waa hoosha dhinacan ka galaa. Marka muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabaynaa, waan idin salaamaynaa. Insha Allah qof walba meeshuu jooga Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Dad badan su'aaleyna soo warsanooyin, su'aalahaasna waxaan aad u jeclahay anagoo fadhino weliba aniga Maxamed aan nahay su'aalaha inaan kasoo jawaabno. Intaas iyo nabadgelyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.